تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله وزنا وبالله لزنا، ليتوى زمان بئيش صحيح، ليتوى زمان.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Sahanka Naafada oo loogu talagalay in uu ka soo hadlo xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeenna waa ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa ka og tahay taariikhaha naafada Soomaaliyeed ee soo mareen laga soo bilaabo dowladihii rayidka ee sanadihii Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960-kii ilaa sanadkan aan ku jirno ee 2026. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timacadde, waaye arag kusoo dhex jiray naafada muddo dheerna usoo shaqaynayey, ahna guddoomiyihii hore ee Golaha Naafada Qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan xaqiiqooyin idinka dahsoon oo ay soo mareen naafada Soomaaliyeed 60-kii sane ee ugu dambeeyey. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Sahanka Naafada oo idinkaga imaanaya Cusub TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله وزنا وبالله لزنا، ليتوى زمان بئيش صحيح، ليتوى زمان.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guda gelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka Sahanka Naafada. Sidaan hore idinkugu sheegaba, barnaamijkayga maanta waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timacadde. Abwaan Timacadde, farxad gooniya ii tahay barnaamijka Sahanka Naafada maanta inaa igala soo qayb gasho. Ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Axmed Nuur, aada umahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka TV Cosob TV magaaladiisa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Sidaan hordhaca barnaamijkaba ku sheegay, waxaa jiray dadka inta badan kama warqabaan xaqiiqooyinka naafada Soomaaliyeed laga soo bilaabay xilliyadii dowladaha rayidka. Laakiin intaan intaasoo dhan u gudagelin, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdulaahi, ugu horeyn waxaa inoo sheegtaa waa kuma Cabdulaahi Abwaan Timacadde, waa kuma?
Bismillahi, Abwaan Timacadde, magacii waa Cabdullaahi Macali Axmed oo ku magac dheer Abwaan Timacadde. CV ahaan waxaan ku dhashay magaalada Hobyo, gobolka Mudug. Yaraanteydii Xamar baa imid. Kabacdi waxaan ka mid noqday dadkii nasiibka u yeeshay abaartii daba dheer 1974-tii, dadkii laga soo raray ama caruurtii laga keenay gobolka Galguduud, halkaasoo dowladdii kacaanku ayna geysay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasaan kusoo barbaaray, kusoo dhamaystay waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe iyo sare. 75-tii iyo ilaa 76-dii ayaana la geeyey meesha. Kadibna 85-tii dugsi sare ayaan kasoo baxay. Gurmadkii qaranka ayaa la galay oo 2 sano oo waajib ahayd. Kadibna waxaa iska dhacay burburkii ayaa dhacay. Markaas aan kusoo wareegay magaalada Muqdisho, ilaa intaasna aan ku suganahay magaalada Muqdisho. 94-tii ayaan waxaan noqday bare kamida barayaasha Soomaaliyeed.
Markii ay joogeen ciidamadii AMISOM, UNISOM la oran jiray, marka oo hay-addii Concern ay markaa macalimiin ay qortay aan kamid ahaa. Iskool Waxar Cadde ku yaala ayaan ka howlgalay. Intaas wixii ka dambeeyey waxbarashada ayaan ku jiraa. Waxaan ahay double bachelor ayaan ahay luqadda afka Soomaaliga, jaamacadda Green Hope aan ka qaatay 24-tii. Jaamacaddan kale oo Imaam Shaaficina iyadana waxaan ka qaatay macalinimada isla sanadkaas. Marka double bachelorkaas ayaan ahay. Waxaan 2016-kii ayaa waxaa lai doortay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka. Ilaa dhowr sano ayaan soo wadnay. Kadib waxaa dowladihii markaas oo kumeel gaarka ahaa, wixii ka dambeeyey golihii uu yara burburay marka shaqo ahaan marki la yiraahdo.
Cabdullaahi, waa u imaan doonaa Golaha Naafada Qaranka si gooni ah, qodob gooni aan kaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa filayaa inaad wax badan ka fahanteen taariikh nololeedka kooban ee Ustaad Cabdullaahi Macalin Axmed Abwaan Timacadde. Barnaamijkeena hore usii gelaynaye, Cabdullaahiyow, waxaa inooga warbixisaa inta badan waxaa la dhahaa naafada Soomaaliyeed taariikh ama wax keydsan ama wax qoran ma laha. Waxaa ku jirtaa dadka farakutiriska ah ee wax ka qoray ama, maxaan ku yidhahdaa, keydiyey taariikhda naafada Soomaaliyeed ay lahaayeen. Si aan wax badan u fahanno, waxaan ka bilaabeynaa markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay 1960-kii, dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Halkaa inooga bilaaw xaaladda naafada sidii ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada u wanaagsan, dadkuna inay aada u fahmaan ay mudan tahay, gaar ahaan dadka naafada ah ay ogaadaan taariikhdooda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, waxyaalihii ay soo mareen, waxyaalihii lasoo gudboonaaday kulleba intaba. Naafadu si horta naafa iyaa la yidhaha horta sida su-aasha isweydiinta waa kuma naafay? Qofka naafada waa kee? Qofka naafada markii la taxliiliyo waxaa la yidhaha qofka dhimirka la oo waalan maaragtay ayaa horta naafi la yidhaha. Waxyaalahan kale waa waxyaala iska mataqaanaa oo laga shaqaysan karo, laga noolaan karo, dadka lala tacaamuli karo. Laakiin qofku mar hadduu qalbiga laayahay oo waalan yahay, laa walaa waay, isma ma qof la maamulayo waay.
Waa gartay.
Laakiin qofka hadduu arag laayahay ama lug laayahay ama gacan laayahay ama maaragtay, waa qof shaqaysan kara oo bulshadiisa dhex boodi kara. Waa marka naafo maaragtay xubnahaas unbuu maaragtay ka yahay naafo. Naafadu sideedaba waxa waaye asal iyo waxay kala leeyihiin iyo faracay kala leeyihiin. Naafada asalka ah waa naafada dabiiciga loo yaqaano oo ku dhashay indho la-aanta, lug la-aanta, gacmo la-aanta, haddii Ilahay ku ran yahay, Dhogolnimada.
Iyo maqal.
Ha, dadkaas ku dhashay ayaa waxaa la yidhaha. Waxaana keeni kara dabayl baa keeni karta oo cudur ah oo mataqaanaa habaar baa keeni kara oo qofku in la habaaro oo orod badana la yidhaahdo, kabacdi uu curyaamo, indha badana la yidhaahdo, indhaha beelo, dhega badana, maqal, waxyaalahaasa sababa. Kuwana waa faraco oo kuwa haddii la ku ran yahay ay mataqaanaa ay shilalku keeneen.
Musiibooyinka dabiiciga.
Musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa la yidhahdaa birooleyda iyo kuwa waalan iyo kuwa baraleyska iyo waxyaalahaasa kamid ah. Waxaana sabab inta badan ama qaraxyo ama xabado ama baabuur gadooma ama daawo qaldan loo ama qaliin maaragtay si qalad maarata qofki loogu sameeyo.
Aa keena.
Waxyaalahaasaa sababa marka naafanimada iyo waxyaalahaas. Marka taas haddaan ka gudbo, xilligii dowladdii rayidka, Aadan Cadde ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto madaxweynayaashii. Taariikhda horta naafadu way jireen, laakiin ma lahayn urur ama meel ay ku midaysan yihiin ama Meel mataqaanaa lagu yaqaano ama xere ay leeyihiin ma aysan jirin.
meel ay ku midaysan yihiin oo isugu yimaadeen ma jirin. Ma jirin.
Magaalada un bay iska marmari jireen, waa dabiicigaas maogtaa. Magaalada iska marmari jireen, magaalada iska fariisan jireen, waa iska tuugsan jireen.
Waa gartay.
Ciidamo danayn jireen marka. Marka waxaa jiri jirtay marka waxyaalo lagula dhaqmo ayaa jiri jiray oo aada u xun oo cunsurinimo ah. Naafadu inta badan waxyaalaha ay la kulantay kamid tahay. Xilligii dowladdii Cabdirashiid oo kale, nin goobjoog ka ah oo naafada kamid ahaa ayaan wareystay, wuxuuna ii sheegay in markii madaxda caalamku ay imaaneyso in nala ka aruuri jiray waddooyinka. Waddooyinka marka nala ka aruuriyo, baadiyahana la gey jiray weri.
Macnaha madaxda laga qarinaya.
Madaxdaa laga qarinaya si aan loo arag dad tuugsanaya iyo dad gurguuranaya, si aan loo aragba ayaa nala ka qari jiray uu yiri. Maalintii uu markay noogu dareed waxay ahayd uu yidhi mar Wasiirkii arrimaha gudaha Soobe, Allah naxariistee, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray, isagaa xil saaraa. Laftirkiisu naafo ayuu ahaa. Ereyga Soobe waa erey Talyaani ah oo naafo ah. Marka waana aruurin jiray, baabuurana laku qaadi jiray, War Sheekhana la gey jiray. War Sheekh markiina la geeyaana laku daadi jiray, waana laka soo tegi jiray.
Waa gartay.
Mar alla markii madax maalin walba maalin madaxa imaanaysa, wax alla wixii naafahaya halkaasaa la geeyey.
Waa la aruurinaya macnaha.
Waa la uruurinayaa si aan loo arag. Marka waxay ahayd caqabad mataqana aada u Lama soo Celinayo.
Ma la soo celinaya marka markii madax la baxaa?
Ninkii imaan karana waa imaanaya, ninkii bahal cuni karana bahalaa cunayo, ninkii cido kale haddii la guranaya ku leexan karana waa kaasa. Bal qof gurguraaya ma bahalo ka carari karaa meel baadiya la geeyey?
Waa may.
Waraabayaalay ishelayaan.
Waa gartay.
Marka wuxuu ii sheegay maalin halkaana la geeyey, markiina la geeyey kabacdina anigu aan soobihii aan isku duubay yiri. Wuxuu yiri, "Wallaahi billahi inaadan naga tegayn," yiri, "halkaan intana dhigtaana naga tegaysaan," yiri. Isagaan isku duubay. Marka waa baabuurka la isaaro yiri, waa laisoo celiyey yiri aniga.
Waa gartay.
Marka kuwii kalena wax bahal cunay iyo waxay noqdeen iyo wax meesha ku rafaaday noqdeen. Tan kale waxay jiri jirtay doonaa lagu qaadayaa, waxaa la geyn jiray jasiirad ku taala duleedka magaalada Kismaayo oo la yidhaha Juula Jawai.
Waa xaalad.
Halkaasaa la gey jiray. Jasiiradda markii la geeyo lagu daadiyo aa laga soo tegi jiray meeshaas.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waa cunsurinimo waay, waa naafa nacayb waay. Macnaha waxa waaye mar dambe yaan lagu arag magaaladan camal oo kale waaye. Macnaha magaaladii ay fool xumeynayaan.
Macnaha magaalada dheeriya ku yihiin.
Dheeriya ku yihiin. Meeshii la daryeeli lahaa oo la xero, xataa haddii inta xero geeyaan inta madaxu joogto oo ay xiraan, waxbay ahaan leedahay maogta, oo markaas kabacdi haddana lasii daayo. Marka labadaas dhibaato aaday maaragtay, kii badda la geeyey, kii baadiyaha la geeyey waaba iska soo lugay karaa ama iska soo gurgura karaa ama baawura lasoo qaari karaa.
Laakiin nin bad la
Nin bad la dhex geeyey ma soo dabaalo karo. Hadduu soo dabaasho malayga iyo maarata libaax badeedkaa cunaya. Hadduu baadiye yimaadana libaaxa iyo shabeelka iyo waa buuxaanba gobolkaas maaragtay. Marka hal hal qofaa kasoo badbaadi jiray.
Xasbuna. Waa Xaalad aad u adag waaye.
Ma garatay? Xaalad aada u adagay ahayd. Marka waxaa lagu dari jiray naafadaas laftirkooda ilmaha ciyaal iskoriska loo yaqaano, iyagana lagu dari jiray. Aniga laftirkeyga hataa waan ku sigtay 73-dii maraan Xamarkaan imid anoo canug yara. Shabaqlaa diyaar u ah Ceelgaabta. Shabaqlaa diyaara, shabaqlahaasaa lagu soo ururinaya, waa laga buuxinaya markaasaa maaragtay. Anu marka cagaygaan uga baxsan jiray, inkastoo naafan aan ahaa, haddana waxaan markaas nin orod badanaan ahaa.
Ustaad Cabdullaahi, waxaa wax yar noo sharaxdaa iskoriska waxaa loola jeedo, dadaa ogaan.
Iskoriska waxaa la yihahdaa ciyaalkan derbijiifka loo yaqaano oo hadda meelahan lamar afar dhooban oo jardiinooyinka dhooban oo koolada caba oo aan hoy lahayn oo aan qoys lahayn, ama ilmaha mataqaanaa oo layska dhalo maaragtay bilaa meherka lagu dhalo oo wacalada loo yaqaano.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ilmahaasoo inta koray derbiya jiifa iska ah ama kuwan koolooyinka Wax daryeelana male.
Wax daryeelana ma laha.
Kuwaas iyo kuwa naafada la isku dari jiray. Markaasaa laga bixi jira magaalada. Marka ciyaaladaas waa ciyaal socon kara waaye, naafo ma aha. Ayaga waa soo geli jireen markiiba maaragtay. Marka
Laakiin dhibaatada ugu badan naafadii soo gaari
Dhibaatada ugu daran naafaday soo gaari jirtay. Marka dad waxay ahaayeen aada loo dhibi jira ayay ahaayeen.
Ustaad Cabdullaahi, markaas wadanka wuxuu kasoo baxay lixdameeyadii gumaysigii oo markii cusbaayo oo kasoo baxay wadanka markii uu xorriyad qaatay. Dhibaatada gumeystaha Soomaaliya oo dhan way saameysay, laakiin ayaga si naafada si gooni u saameysay. Waxaa nagu xusi karta ma jiraan qaabka?
Wallahi horta naafadu waxaan ku yidhi laba qaybood ay ahaayeen: naafada dabiiciga iyo naafada shilalka oo kale. Naafada dabiiciga waa dad la yaqaanay ahaayeen. Naafadan kale waxay ahayn naafadii dagaaladii maaragtay oo lala galay gumaysiga, dadkii ku naafoobay ay ahaayeen 64-tii, 77-kii.
Dagaaladii Etoobiya 64-tii.
Ha, 64-tii, ha, dhex maray iyo 77-kii. Dadkii ku naafoobay ayaa horta waxaa mataqaana ayaa jiray markaas. Iyagana xilligii 77 markii lasoo dhaafay kabacdi oo dagaaladii la joojiyey ayaa wixii naafoobay waxaa loo sameeyey xarun la yidhaahdo Martini. Halkaasaa lagu xiray jiray. Halkaas Ilaa maanta ay ku jiraan wixii ka haray.
Ilaa maanta ay ku jiraan.
Naafadan kalena iyadana maaragtay kolley xilligii dowladdii kacaanka markii laga soo gudbay dowladdii rayidka, dowladdii kacaanka markay dhalatay ayaa loo sameeyey xarumo.
Waa gartay.
Marka
Aayadda dowladda gacaanka sidee ula macaamiishay dadka naafada?
Ha, marka dowladdii kacaanka waxay samaysay laba xarumood ayay u samaysay iyo meelo kale oo goobo kale oo ay ku shaqeeyaan ayay u samaysay. Xarunta Digfer, naafada dhaqan celinta naafada jirka Soomaaliyeed ala dhihi jiray, macadka dhaqan celinta naafada jirka Soomaaliyeed. Marka jirka oo dhan waay markaas, ma ogtahay?
Laakiin berigaas waxay ahaayeen indhoolayaashu kuma jirin, dhagoolayaashuna kuma jirin. Waxay ahaayeen naafada jirka bisay ahaayeen.
Naafada jirka bise ku
Meeshaasa waxaa looga sameeyey xarun, qayb jiifa loo sameeyey, qayb waxbarashaa looga sameeyey, qayb warshada looga sameeyey. Waxay baran jireen sida kabaha loo sameeyo, sida haddii la kabaha ciidanka gulwadayaasha oo kale ayagaa samey jiray. Dharkoodoo kale way tegi jireen, way toli jireen.
Harqaan tulisteeda.
Harqaan tulista mataqaa la bari jiray. Teebka ayaa la bari jiray. Marka lix lix bilood ayaa dufcaan kushiinay ku lahaayeen meesha. Gabdhuhu meelay seexdaan ay lahaayeen, wiilashuna qayb ay seexdaan ayay lahaayeen. Waxaa la asaasay 1990 iyo 1984-tii ayaa xarigga laga jaray. 83-dii ilaa 84-tii ayaa la dhisayay. Markaas waxaa wasiir arrimo gudaheed ahaa Axmed Saleebaan Dafle. Shahaadadii berigaas la siiyey oo la yidhi xaruntan adinkaa iska leh, shahaadadii hadda waan hayaa anugu. Marka waa markhaati waaye taagan oo jooga. Marka waxaa kaloo loo sameeyey 79-kii miyo meelahaas ayaa waxaa loo sameeyey, maya, sideetamaadkii ayaa waxaa loo sameeyey xarun kale oo la yidhaha Cali Kamiin ayaa loo sameeyey. Qaybtaas waxay ahayd qayb jiifa, carruurta yararkaa maarata oo naafada ayaa lagu daryeeli jiro, xanaana ayay ahayd.
Lagu daryeeli
Waxaa gacanta ku hay jiray hay'ad Kanadiyaana ayaa gacanta ku hay jirtay. Ciidamada asluubta ayaa qayb ka ahaa, ciidamada waa waardiye jiray.
Waa gartay.
Marka ciidamada asluubta iyo naafadu halkaas xiriiray ka lahaayeen.
Waa gartay.
Marka waxay hoos imaan jirtay wasaaradda arrimaha bulshada ayay hoos imaan jirtay oo wakiil ka ahayd. Waxaa guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa guddoomiye u ahaa ururka. Waxaa mataqaanaa maalgeli jiray ama madaxdii sare ee dalka, Xuseen Kulmiye, Maxamed Cali Samatar, rag kale, kuwii taajiriinta ahay, Onlaaye, Jirde Xuseen ayaa maalgasha jiray. Sanad walba intay isu yimaadaan, maxaa u qabsoomay, maxaa ka dhiman, maxaa mataqaanaa, markaasaa la dhihi jiray hala maalgeliyo. Sidaasay dowladdu marka ay u daryeeli jirtay Naafada, haa.
Naafada. Okay. Waxaa isweydiin mudan, Cabdullaahi ow, madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre soo hadal qaaday inuu guddoomiye u ahaa, qaabkuu ku noqday?
Markuu arkay naafada haddii la kuraya inaanay hadda maaragtay ka maarmin madax sare, ayuu isagu isu xilqaamay inuu guddoomiye u noqdo. Macnaha waa tarbuunka kale marka faystada la joogo kale oo isu imaan jireen, isagaa dhex joogi jiray, u khudbey jiray, wax alla waxay u baahan yihiin ayuu markaas mataqaanaa uu ka daryeeli jiray. Hadday jiif heleen oo cunto ay heleen, oo markii 6 bilood oo kale ardaydu ay taabka barato, harqaanka barato, la howlgeli jiray. Hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ayaa laga howlgeli jiray. Markaas halkaas ay shaqo ka heli jireen oo ay ka shaqaysan jireen. Marka daryeel fiican ayay ku haysteen.
Dib waxaa ugu laabanaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dugsiyadii ama xarumihii ee naafada lahayd, kuwee ugu caansanaa? Kuwana hadaata magac dhabtaa umalaynaya.
Ha, waxaa ugu caansanaa macadka oo tababarka.
Macadka tababarka naafada.
Ha, ee Digfeer ku yeelay Bisha Cas agteeda. Midkan kalena waa jira oo Cali Kamiin isaguna.
Oo qaybta carruurta qaabilsanaa.
Labadaas Qaybta carruurta qaabilsanaa. Waxay lahayn meelo oo mataqaanaa ay ku shaqayn jireenna waa jiraan. Waxaa kamid ah Kaas Bulaare, xaruntii shineemada mataqaana iyo aageedaas. Waxaa jiray meel ku taala Yaaqshiid ayaa jirta iyaduna telefishinkii hore agtiisa. Waxaa jirta meel Xamar Weyne ku yaal, Xamar Jajab andhiitay ku taala, oo xarunta iskaashatooyinka dharka naafada ahaa. Iskaashatooyinkaasi kamid ahaayeen. Waxay kamid ahaayeen afar urur dowladeed, ururada dowliga ah: ururka iskaashatooyinka, ururka naafada ururka naafada jirka, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada ayay ururadaasi kamid ahaayeen.
Ay xubno ka ahaayeen.
Ay xubno, macnaha urur gaara gooni u taagan ayay ahaan jireen.
Marka la yimaado xilligaas oo kacaanka, naafada ayaga sidee isugu xirnaayeen?
Naafadu waxay ahaayeen dad yar ay ahaayeen horta, dad kooban ay ahaayeen.
Nambarkooda waa yaraay.
Ha, nambarkooda waa yaraa. Wixii ka dambeeyey burburkii ayaa maaragtay Naafadu ay maaragtay ay soo baxeen.
Naafada korortay. Laakiin xilligaas aadaa la isaga warqabay.
Xilligaas aadaa la isaga warqabay. Dadka indhoolayaasha oo kale ama kuwa dhagoolayaasha, waxa waaye dadkooda si gaara maaragtay guryaha maaragtay Uga warqabi jiray.
warqabi jireen.
Magaalada ma socon jireen inta badan. Markii oo dowladdu ay sii gabaabsi ay sii dhacaysay ayaa waxaa la ururiyey mataqaanaa qaar kamid a naafada oo loo diray wadamada Khaliijka si markaas wax loo baro.
Waxbarashadana loo diray.
Waxbarasho ahaan loo diro. Awal waxbarasho caadi ma aysan haysan.
Dhagoolayaasha iyo indhoolayaashu. Halkaasaa marka maadaama fartii ay wax ku baranayeen iyo maaragtay aanay maarata dawladdu aanay ahaan waxna u qorshayn, xarumo kaloo gaaran aysan u samayn, ayaa maaragtay dibadda loo diray.
Munaasabadaha oo waddanka qaaliga ku ah ee maxaan ku dhahay sanadkii mar dhaco oo xorriyadda oo kaleeto iyo sidee uga qayb qaadan jireen?
Wallahi horta waxay ka qayb qaadan jireen, urur dhisan oo ahaa. Marka waxay ka qayb qaadan jireen munaasabadaha inta badan waxaa la qaban jiray waa maalinta maalinta xorriyadda iyo ayaa 21-ka Oktoobar, kacaanka, maalinta kacaanka.
26-ka Juun iyo 1da Luulyo iyo Aad iyo aad.
Waxyaalahaas la qaban jiray, way kasoo qayb geli jireen. Waxay lahaayeen fan ayay lahaayeen, sports ay lahaayeen, koox ciyaartay lahaayeen, waxay lahaayeen koox oo mataqaanaa fanaaniin ah oo riwaayada inta sameeya degmooyinka Soo bandhiga degmooyinka la geeyo ayay lahaayeen, oo halkaas mataqaanaa ayaga laftirkooda qarash wax looga raadin jiray.
Soo bandhiga.
Marka dad fanaaniinay lahaayeen, sportay lahaayeen, dad kala duwan ayay Bulshada ay isugu jireen.
qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jireen.
Marka dad waxay ahayn si fiican bulshadan u taqaano, dawladduna maaragtay ay u taqaano.
Dowladda intaysan burburin waxyaabihii ku xasuusataan oo isleedihiin aleelen dowladdii kacaanka ama dowladdii militariga naafada Soomaaliyeed u qabatay oo aa xusi karta miyaa jira?
Wallahi horta way qalabeyn jirtay. Waxay ka shaqeyn jireen hadda Bisha Cas maaragtay, rehabilitation center meesha hadda la yiraahdo, ayagaa qaban jira hawshaas. Haddana qof naafaa kuma jiro.
Waa laga saaray.
Mana waa ka baxeen. Marka dowladdii burburkeeda markay soo dhawaatay, burburkeeda waxbaa la socday, waxaa la socday dagaalaa dhex socday. Marka naafadu waa federation ay ahaayeen, qabiil walba way lahaayeen. Markii xoogaa colaadii wixii bilaabatay ayaa waxaa cararay ama mataqana naafadii markaas oo oo hawsha haysay, qaar dibadday aadeen, qaar meeshii lagu dilay, iyadoo loo dilaayo mataqaanaa reebel ahaan.
howshays
Marka wixii wadanka dadkii meesha ku haray naafadoodii unbaa meesha kusoo hartay iyaduna. Marka anigu mar 88-dii ayaan maaragtay tegey xaruntooda, anu gobolaan ahaa maogtahay. Meesha markaan tegey dad waalid iyo ay waxbaa ku jiray, meeshaasaan soo indha indhay jiray. Markii dambe burburka u dhacana iyagiiaan la joogay oo aabbahay xataa naafa ayaan ku hay jiray. Markaas waxaan u noqday odayaan u noqday. Marka iyagiaan maamuli jiray qeybta dormitory sectionka loo yaqaano ama chiefka iyo waxyaalahaas kushiinaan lahayn. Markii oo dagaaladii wixii socdeen oo abaarihii waxay dhaceen oo maaragtay wadamada caalamku ay deeqa ay keeneen, ayaa waxaa la sameeyey hay-adda daryeelka naafada ayaa la sameeyey xilligii Jenaraal Caydiid, oo markaas daaqa qaranka ay xarumo ku lahayd.
Sagaashameedii waa 92-dii meelaha.
Waa waxay ahayd 92-dii meelahaas ay ahayd.
93.
Marka meeshaasaan aan xeradana waxaan u ahaa guddoomiyahan u ahaa, hay-addana waan ka shaqey jiray oo waa diiwaan gelin jiray. Marka wixii loo soo qaado unbaa meesha loogu gey jiray.
Markii dowladda dhacday oo dowladda burburtay 91-dii, sidee ay isku abaabuleen naafada?
Wallaahi intii yaraadoo sii joogtay ayaa horta sii joogtay, ma badnayn.
Waa gartay.
Dad adigu meesha Way koobnaayeen.
Marka hore way koobnaayeen.
16 qol ayaa wiilasha u dhisnaa. Gabdhahana waxaa u dhisnaa maaragtay hal guri oo dhowr qol, lix qol ka samaysan gaaraya. Halkaasay isugu imaadeen. Mar haddii cid kale oo daryeeleysa aan la arag, ayay iyaguna iska kala baxeen oo maaragtay gabdhihii qaar la guursaday iyo qaar mataqaanaa xaafadaha iska aaday.
Qof walba dantiisa ka dhacday.
Waa qof walba dantiisa u raacday. Aniga marka kusii dambeeyey meesha, meeshaan kusii dambeeyey waan deganaa. Intii yaradoo joogtay yaan waxaan u ahaa oday u ahaa. Kabacdi meeshaasaan maaragtay aan ku maaragtay wixii loo keeno aa lagu sii jiray. Kadib waxaa bilaabatay in dadkii meelaha kasoo qaxay, dagaaladii ahliga kasoo qaxay oo 4 biloodkii inay nala soo degaan dad oo meeshii si ay mataqaanaa gabaad noogu noqdaan oo aan hadhow maaragtay nala aan meesha nala ka xoogin.
Waa gartay.
Marka xerada curyaamiyiinta ayaa loo oqon jiray, macadka naafadana waa loo yaqiinay. Marka marxalado badan oo soo maray, warshadihii yaryaraa iyo harqaamadii iyo wixii oo dhan kulli waa la bililqaystay. Marka farahay ka baxeen.
Waddanka burbur oo gala dhibaateen, dagaala sokeeyaa bilowday. Sidee naafada u saameeyeen dagaaladaas?
Waxay u saameeyeen qof hadda qof naafaya oo loo turaayo horta ma jirin. Wixii meesha ka dhacaya unbay wadaag la ahaayeen bulshada. Haddii madaafiic lasoo tuuraayo, haddii mataqaanaa keliya ti markii oo UNOSOM ay timid ayaa waxaa la sameeyey dadka naafada meesha xoogaha wixii dhaqaaqi kara in la isugu keeno oo markaas diyaaradahan maaragtay wax duqeynayay, helicopteriska iyo AC da iyo In xerada Bisha Cas maadaama ay ku dhegan tahay ayaa waxaa loogu sameeyey calaamadda laanqeyrta cas. Calaamadaas laanqeyrta cas loogu sameeyey, diyaaradu marka waa ka wareegsan jireen.
Macnaha waxay ka turjumaysa inaan meeshaas la garaaci karin.
Ha, meeshaas inaan la garaaci karin ay tahay xero Ha, ay tahay.
goob ka caagan inay tahay macnaha. Waa gartay.
Waa anagu meeshaas joogi jirna, waa fiiri jirna, dushaanada mari jireen. Marka madaafiicdaas oon kasoo dhacaysa labada beelood dhex maraya ama ayaa maarata xoogaa marmarna Dhibaato geysan jiray.
dhibaato geysan jiray.
Markaasna isbitaalada barefadka ayaa la gey jiray. Kabacdi haddii cid markaa qarash ka bixinaysa iyo markaas Digfeer iyo waxbaa shaqayn jiray oo free markaas ahaa.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulshada dhibaatooyinka way qaxeen markii dambe, meelahan iyo waxay aadeen Ceelasha biyaha iyo ka shishay iyo dadkii qaxayay raaceen.
Aad iyo aad.
Cid markaa si gaara u eegeysay ma aysan jirin, xagga nolosha, xagga hoyga, xagga mataqaanaa waxbarasho iyo iska badaaba, dalku maba leehaysanba markaas. Marka dhibaatooyinkaasi ku noolaayeen.
Laga soo bilaabo 91-dii, 10 sano waxaa la galay, ii sheeg, oo hubanti la-aana. Waxaa dhalatay dowladdii ku-meel gaarka tii ugu horreysay Cabdiqaasim sanadkii 2000. Sidee ula qabsadeen naafada ee ku-meel gaarkaasi markii lasoo galay?
Wallahi horta way jirtay inaanu dhaqdhaqaaqay badan aanu sameynay oo dii la kuran yahay markaas camal waxaan sameynay in aan wasaarad oon nala ku kabo. Wasaaradda isboortiga ayaa mataqaanaa nala hoosgeeyey. Kabacdina wax weyn oo sidaas ah oo aan sheegi karno waxba lama tarin. Dadkan magacyaal unbay iska hayeen. Marka kumeel gaarka laftirkiisu waa iska shaqaaqo badnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan xoogaa wax yaroo daruuraah aynu yeelanay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Lasoo doortay ayaanu mataqaanaa waxaa loo sameeyey wasiir.
lasoo doortay. Wasiir ay yeesheen.
Wasiiray yeesheen. Hargey saamaha ayay degeen. Wasiir professora, weliba muthaqafa, nin mataqaanaa ahludiin ayuu ahaa. Meeshaas haddii la ku ron yahay wuxuu yidhi naafadii in loo sameeyo center oo haddii la ku ron yahay la horumariyo ayaa loo baahan yahay oo wax la baro oo marka wuxuu aaday wadamadan Khaliijku aaday. Nin wuxuu ahaa saaxiib la ah maaragtay wadamadan Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadka iyo marka buu markuu yimid wuxuu keenay lacag oo adugu 5 milyan camal ah ayuu keenay.
Waa gartay. 5 milyan oo ah?
$5 milyan ayuu keenay oo la rabo in dadka naafada ah in lagu howlgeliyo oo wax loogu qabto. Markii shirkii golaha wasiirada la isugu yimid ayuu warbixintii bixiyey. Warbixintii markuu bixiyena waxaa la yidhi lacag intaas leeg naafo lama sii karo. Sidaa darteed bangiga ku shub. Bangiga ku shubay. Waxba looguma xataa wax yar, xataa wax yar, xataa waxba 1 milyan xataa maya.
Maxaa lagu diidaya marka?
Waxaa loogu diidaa naafo waxba looma ogola. Miskiina miska la fuula lama maqasho. Bahasha waxa waaye waa waxaan dhihi karaa dadka naafada waxay abaal u haayaan haddii la ku ranyay Maxamed Siyaad Barre bis oo isaguna haddii la ku ranyay 6 sano, 84-tii yaa la waxay lix ku dar 90 soo maha?
90-kii.
Lixdaas sano bisay.
91-diina saa dhacaba.
Ha. Lixdaas sano ayayba rajo lahaayeenba oo shaqo abuur loo samey jiray oo haddii oo mataqaanaa la maalgeli jiray.
Oo laga warqabi jiray.
Laga warqabi jiray. Tababaraa la sii jiray.
Ustaad Abdullaahiyow, inta badan naafada waxay hoos tagaan mararka qaar wasaarado aan ayaga shaqo aysan ku lahayn. Hadda waxaa ay sheegto kale wasaaradda isboortiska, arrimaha bulshada oo kaleeto, ayaga wasaarad gooni in la siiyo maxaa diiday?
Wasaaradda isboortiga. Ayaga horta wasaarad gooni ah waa la siiyey horta.
Waay, dowladda siis.
Waxaa siisay dowladdii
Oo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Oo professorkaas dhowr wasiira iska daba martay. Professorka wuxuu sameeyey inta yimid oo naafadii wixii meesha jooga isugu yeer, wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan?" Yidhi. "Anu waxbaan idiin doonay, waa idiin soo dadaalay. Lacagtiina haddii la idiin keenana bangigaasa lagu shubay. In haddii wax laidinku farsameynana waa la diiday." Warqaddii istiqaalada ayuu qoray wasiirku. Markuu qoray kabacdina waa iska dhiibay. Wuxuu yidhi: "Aniga bis waayo."
Macnaha waa shaqay diiday.
Waa shaqada marka shaqadaydiiba haddii maaragtay oo maaragtay aan lai ogolayn, anna istiqaalada iska dhiibay.
Waa gartay.
Mid kalaa bedelay. Midkii kale isaguna danihiisa ka raacday.
Waa gartay.
Waxaa bedelay haddii la ku ran yahay arrimaha bulshada oo kale, mataqaanaa wasiir Mudey. Wasiir Mudey markuu bedelay, lacagaa la keenay haddana oo 5 milyana oo UN-ka iyo ugu deeqeen. Kabacdi waxaa la yidhi naafo la sii maayo lacagtan.
Waa gartay.
Ujeedaa?
Waa gartay.
Waxay noqotay wax madaxda ay kala googoosatay Lacag yaroo soo hartana haddii la kuran yahay kolley wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo galay Baydhabuu tegey, xildhibaannimadii maaragtay ayuu maaragtay waxaa la yidhi combyuteraa laydin siinaya, harqaanaa laydin siinaya, lacagaa laydin siinaya, waa hawl laydin hawlgelinaya.
Waa gartay.
Wixii o dhan waxay noqdeen qawda maqashii waxna ha u qaban.
Lacagtii 5ta milyan oo doolareed oo naafada magaceeda lagu soo qaaday ilaa maanta meel jirta lama yaqaan.
lagu soo qaaday Madaxaa kala qaadatay. Ma garatay? Marka waxay noqotay naafadu magac lagu dawarsado oo aan waxna laga siin.
Waa gartay.
Igu sawir camal oo kale waay.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyinkaas ayay ku soo qabeen dowladihii kumeel gaarka ahaa ilaa iyo haddii la kuran laga soo gaaro markii on mataqaanaa Kumeel gaarka markii laga baxay, golaa la sameeyey, golahaasaa maaragtay in yar shaqeynaya.
Kumeel gaarka laga baxay. Ustaad, wax yar waxaa dib ugu laabanaynaa. Waxaa daata noo joogtay dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim, waxaa ku xigtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo aadana bardhamaadkeeda aan ogeyn in ciidamo Etoobiyaan wadankii ay soo galeen, mar kale la qaxayo, dhibaatooyin badan dadkii ay soo gaareen. Dadka naafada sidee u saameysay dagaalkii 2006dii dhammaadkiisii bilowday ilaa 2009kii dhammaadkiisii socday?
Horta waxa waaye aad bay u saameysa horta. Dadkan Etoobiyaankaana ama ciidamada Etoobiyaankaana oo yimidna ma kala yaqaanaan Soomaali. Kanaa naafa iyo kanaa oday iyo kanaa gabar ah ma kala aqoon.
Waa gartay.
Ayaga meeshii wax looga soo tuuro iyaguna mataqaanaa waxbay ku ridi jireen. Marka naafadu marka waxay noqotay habqan wax la yidhahdo, waa yaaceen, waxay degeen ceelasha dowlada Muqdisho, Saddex Buurood, Xaawo Cabdi, Lafoole, Carbiska, ilaa aaggaas oo dhan maaragtay.
duleedada magaalada, Waa gartay.
Markaasay kaamam iska samaysteen.
Waa gartay.
Bal si ay mataqaana xataa hadday waxba wax quudiya waayaan xataa naftooda maaragtay meelahaas ay ugu badbaado. Kuwo marka waxaa samaysmay kaamamkii dadaa sameeyey. Goofka nimaa iska leh, naafaa soo degtay, qofaa loo magacaabaa, qofkii loo magacaabay iyo mataqaanaa kaamlihii ayaa heshiinaya.
Waa gartay.
Markaas wuxuu leeyahay waxbaan raadinaynaa, dadkaasaan wax u raadinaynaa. Markii dadkii wax u raadiyaan oo wax loo soo helo oo hay-adaha mataqaanaa deeqadaha bixiya ay wax soo helaan oo meeshii la keeno, waxay noqotaa wax la yidhaahdo gooflo. Horta wuxuu leeyahay kala bar anaa leh, inta soo hartay naafadu maaragtay. Kii xukumaya wuxuu leeyahay kala bar anaa leh, inta yaroo soo harta waa meeshii.
Macnaha naafada wax soo gaara Wuxuu dhexa soo gala gogo'aya.
wax soo gaarayaba yar. Waxaasoo dhan halkaas ku kala waa dawacadii qaybisay haddii la goran yahay habar dugaag hilibka u qaybisay ee wixii oo dhan libaaxa siisay.
Wax la yidhaahdo macnaha kala goys, waxaa rabnaa inaa Soomaalida si fiican ugu qeexdo wuxuu yahay macnaha kala goyskaas.
Horta xilligii naafo lagu bilaabay inay camp samaysato, camp loo sameeyo, wax alla wixii ay heleen kala goysku xilligaas soo bilowday.
Waa gartay.
Kala goysku waxaa waaye hadday raashin noqotona niyow kala bar ama lacagaad dhiibaysaa. Haddii ay lacag noqotona $100 lagu siinaa, 50 anaa le, 50 adaa qaadanaysa. Kala goyska horta noocaas waaye, hadduu raashin yahay iyo hadduu lacag yahaba. Qofkan markaa miskiinka waa ku qasban yahay, sababtoo tahay wuxuu leeyahay aduu ma adan keensan, anaa kuu keenay, kala goyskaas ku qaado. Waxaa kaloo jirtay oo dhibaatooyinka kamid aha naafada haystay waxa la yidhaahdo kaamlaha. Dhibaatada ugu daran asagaa maaragtay meelaha qaar ka geysan jiray. Dadkii uu soo ururinaya waa naafo ama dad kaloo iska la degan oo iska masaakiina. Hay-addii aa imaanaysa, raashinay keenaysaa, ku fariistaa laleeyahay. Markii ay ku fariistaan waa lagu sawiraa. Markii lagu sawiro oo hay-addu ay tagto boorkeeda waxeeda qaadato, ayuu wuxuu leeyahay haddaba may maqlaysaan, isaga kaca meesha, raashinka ka kaca, 100 100 shilin, 100kan shilin, 100,000 oo shilin Soomaali ah ayaa la siinaya. Waxaa leeyahay fantashiru fil ardi.
Macnaha waa lagu kala tegaa.
Waa lagu kala tega raashinka isagoo meeshiisa yaalla, sawirkaasaa laga rabay, ku fariisaaba la yidhaahba, kana kac. Marka waxaan xasuustaa oo la ii sheegay Digfeer agtiisa ayaa nin kaam ku lahaa, markaasuu sidaas ku fariiso kana kac ayuu ku shaqaysan jiray. Marka islaantiisii waxaa la yidhi uur yeelatay, cunugay dhashay. Canugii markay dhashay, canugii meeshuu ka ooyi lahaa maarata, ilmuhu markay dhashaan waa ooyaan mogta. Wuxuu bilaabay ku fariiso, ku fariiso, ku fariiso, ku fariiso, ku fariiso, ku fariiso. 3 cashuu noolaa.
Waa mucjisa.
Saddexdaas cashaba ku fariiso waxaan ahayn afkiisa waa laga waayay. Bal canug yaroo meesha ooyi lahaa
ku fariiso oo ugu bax.
Ku fariiso uga baxay.
Waa arrin la yaab leh.
Waa caqabad.
Waa arrin lagu cibro qaato waay.
Aad iyo aad.
Marka dadka haddii la kuranaya dadka naafada ah dhibaateynaya, waxaan leeyahay ha ku cibro qaateen. Waxyaalo kalena waa iska jiraan oo haddii la kuranaya qof inta lacag soo qaaday, lacagtii dadkii naafada ah aan ugu talagel loogu talagalay la siiyey aan la siin, ee haddii la kuranaya lacagta haddii annagana la siinayni oo nasi, haddii adiga lagu siiyaan qaado, faatixada la isu martay ee ninkii ou dhintay, ka waran iyadana?
Waa mushkilo.
Waa faatixa habeen.
Qisadaas nooga dhac, sidee u dhacday?
Qisadaas horta nin aanan magaciisa sheegayn ayaa ku dhacday. Lacagaa loo soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 meelahaas.
Oo dollar.
Markaasaa la yidhi dadka naafada oon sidaas u qaybe. Adigu ninkii aan warka ka wariyey wuxuu yidhi lacag $100 inta sarrifo 100,000 oo shilin Soomaaliya na siiyey. Markaasuu yidhi lacagtaasa liisoo dhiibay, raalli ahaada.
Waa gartay.
Waxuu yidhi lacagta haddii annaga naloo keenayna oo naloo ku kaa soo dhiibana, niyow nasiiya, noo qaybe.
Waa kow.
Haddii adiga lagu siiyana dee intaan yartaan kaaga faatixinayna.
Waa gartay.
Maya, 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 uu yidhi, faatixada noo maraa la yidhi. Haddii meeshaas wax ku jiraan in Ilaahay ka soo saaro. Cishiya faatixadii la martay.
Waa gartay.
Subaxii markii salaada subax intaan la gaarina ninkii waa dhintay.
Waxaa waaye waxaa keenaya faatixadii.
Faatixadiyaa keentay. Iyo beentii maaragtay uu mataqaana uu sheegayo. Marka mar kalena gurigaa maaragtay gurigaa ka gubtay, iyadoo lacag ku jirta weliba, oo lacag lasoo qaaday ayaa guriga ka gubtay. Marka dadkaasna waa dad naafa ah weliba. Naafada haddii iyadu is dhibaataynayso, dhibkeeda leedahay, cid maaragta u naxariisanaysa ma jirto. In iyagu isu naxariistaan ay aada
Cabdullaahi, arrinta ku fadhiiso oo maxaan ku dhaha raashinka ah la sameynayo, markii naafada lasoo wacayo loo sheegayaa in waxaan service laga rabo, mase waxaa laleeyahay raashinaa laidin siinaya?
Qaarkood waa loo sheegaa. Qaarka dadka laga qaadayo ku fariisada ama kala goyska laga qaadayo waa dad si gaara loola hadlay oo loo soo xulay oo la yidhi haye, arrintaasaa jirta, intaas haddaa ogosha waa kugu daraa, haddaadan ogolayna ofata.
Waxba kuma hayo.
Waxba kuuma hayo. Markaas waxaa leeyahay war waa ogolaya, igu dar. Ujeedaa? Dadka qaaraa marmar la gembiye oo yidhahda oraa waa adab daran tahay, waxaan hay-adaa bixisay, nasiibaan u yeeshay, khalaas, mar dambe lagu soo dari maayo liiskaas.
Waa gartay.
Qofkaas off uu noqonaya.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta Hormuud Foundation lacagay bixi jirtay xilliyadii ay bilowday.
Weliba Ramadaanadii u badan tahay.
Ramadaanada, haa. Lacagay bixi jirtay, lacag 100 100 dollar ay bixi jirtay. 100-kaa dollar saddex gacmooduu maraya. Naafadu xarumo ayay lahaayeen, dadaana maamula. Dadkaas maamulka Axmed Nuur oo kalaan soo waca, anugu monitorkii anaa moogta. Markaasna intaasoo Kaaraan ku haya, haye, ma qaadanaysaa? Haa. 20% aan leeyahay, diyaar waayo.
Waa kala goyskii.
Waa kala goyskii. Markii adigu 20% a ii jirto, kii meesha maamulayay isna 10 uu jaranaya.
10% jeerto.
Ou 10 jaranaya.
Hoosay u socotaa.
Hoose u socotaa. Markaas waxaa laga yaabaa in qofkii 60 ama 70 Ay ku gaarto oo la siiyo, inta kalena loo jaro oo lacagta qofkaan uu shubo oo uu ka reebo asagu.
ay ku gaarto. Hay-adaha ma ogyihiin ayaga inay dhibaatadaas waxaas oo dhan la maro oo wixii la kala jarjarto, ma ogyihiin?
Hay-adaha laftirkooda ana horta man kumana dambaabi karo, laakiin xan hoose waxay leedahay ninka hay-adda ka soo qaadaya barnaamijka iyo ninka mas-uulka ka ah qeybtan naafada iyo ninka kaamka jooga, saddexduba waa is ogyihiin. Saddexduba waa is ogyihiin.
waa is Waay.
Ninkan raashinka soo qaadaya raashinuu kusoo darsanaa meesha.
Waa gartay.
300 ama 500 oo raashin oo kiish maar ala soo qaadaa, labau kusoo darsanaya.
Waa gartay.
Labadiisaas online ahaana loogu gadaa. Mujeedaa? Kama marna marka asagu.
Waa saameyn ku yeelanaya.
Saameyn ku yeelana.
Waa gartay.
Haddii uu wax ku darsan waayo, tanoo wax ku leeyahay.
Waa gartay.
10% uu leeyahay ama 5% uu leeyahay. Kii soo lasoo dhigay 10%, kan kale boqolkiiba sidaasi baasha kusii soconaysaa.
Waa gartay.
Mujeedaa? Marka inta badan qaar yar mooyaane waxba saas maaragtay. Soomaalida qaar kamid inay ogyihiin waa macquul, laakiin kuwa caddaanka iyo maya, kuwaas waxba ma oga oo maaragta keenaya. Kuwaana ka hoosey dalaaliinaa jira.
Waa gartay.
Dalaaliintaas wax qaribaya.
Cabdullaahiyow, waxaa u gudagelaynaa golihii naafada qaranka. Isigana waxaa rabnaa inaan xog ka helno taariikhihiisa iyo isheeg. Waxaa igu maqaalaa in mar ah guddoomiye kasoo noqotay golihii naafada qaranka. Bal nooga dhac golaha naafada qaranka, waa magac weyn oo watay oo isheeg magaca naafada Soomaaliyeed ah oo watay.
Asiga qaabkuu ku bilowday fikradiisa iyo wixiisii rabnay inaan wax badan ka ogaano.
Waxaa jirtay naafadu xilligii UNOSOM ay jirtay, naafo abaabulan oo magaciisii oo horta ma jirin. Keliya waxaa jiray urur la dhihi jiray Ururka Horumarinta Naafada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ururka Horumarinta Naafada iyo Agoonta Soomaaliyeed.
Aa jirta.
Waxaa guddoomiye ahaa wadaad dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar la oran jiray oo Gurguura jiray.
Waa gartay.
Sheikhu wuxuu kasoo bilaabay gobolada. Gobolka Gedo ayuu kasoo bilaabay.
Waa gartay.
Xilligaas oo halkaas mataqaanaa oo lagu daryeeli jiray oo dad naafada mataqaanaa wax lagu sii jiray, ilaa Ceel Waaq, ilaa mataqaanaa Baar Dheere, ilaa Gedo, ilaa maaragtay Luuq, aagagaas oo dhan gobolkaas ayuu ka shaqeyn jiray. Magaalada Muqdisho ayuu usoo wareegay.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho markuu usoo wareegay, ururkiina magaca uu gacanta ku hayo, aniga isagaa isbaranay. Markaan isbaranay waxaan u noqday xogeena u noqday inaan wax u qoro, dokumentiyada aan u qoro, isagana mataqaanaa aan wado, hay-adda markaas uu tago albaabkeeda gargaraaco. Waa nin gaari gacan lagu wado. Markaas bajaajyadani waxaana ma jirin.
Baabuurtan oo caawis.
Raaxadani Ha, ma jirin. Wheelchairskani waxaanay ma jirin. Marka gaari gacanaan ku qaadi jiray, albaabku gargaraaca, waa la kulmaa, waa la sheekeysanayaa, kabacdina waxbaa loo ogolaanaya. Naafada dhan marka asagay hoos imaa jirtay, isaga ayay hoos imaa jirtay. Markii marka oo kumeel gaaradan lasoo sameeyey, Cabdiqaasin oo kale iyo xilligiisii, ayaa waxaa la yidhi hala sameeyo guddi. Markaas waxaa la abuuray Ururka Midooda Naafada ayaa la sameeyey. Ayaan markuu joogay haddana waa laga bedelay magacii. Waxaa la yidhi Golaha Naafada Ha, Golaha Naafada Qaranka ha qaato.
Qarankaa qaato.
Isagaa guddoomiye ka noqday. Ayaanu soo waday. Markii haddii la kuranay dowladda Turkigu ay abaaritii dhacday.
2011-kii markii waddanka ay soo gelaysay.
Markii Oo imaadaba ayaa maaragtay waxaa la siiyey raashimo iyo magaciisa waxbaa la siiyey.
Turkiga madaxweynaheedu uu imaadaba. Sax, waxbaa loo qoondeeyey.
Waxbaa loo qondeeyey. Mar walba waxbaa la siin jiray. Kabacdi waxay noqotay in xoogaa inta raashin la keenay la isku dagaalo oo maaragtay naafada dhexdeedii iyo kuwo kaloo soo weeraray iyo iyagaa khilaaf dhex maray. Shiikhi marka waa xanaaqay arrintii iyada ahayd, dhiikaraa ku kacay. Marka koomuu gala marka.
Waa gartay.
Anugu markaas waa maqanahay, Nairobi aan jiraa. Nairobi ayaan jiraa. Bis marka dhimashadiisa la ii sheegay. Kabacdina 2013-kii ayaa imid anugu.
Waa gartay.
Markaan imid, nin kale oo la ii sheegay inuu dhintay ayaa lagu bedelay asagii. Markii lagu bedelay kabacdi kii waa la dilay. Markii la dilay kabacdi ayaa waxaa qabtay nin la yihahdo Cali oo hadda hay-adda jooga ayaa qabtay.
Kan hadda oo la dilay, Allah u naxariistay, dilkiisa muxuu saameyn ku lahaa naafada qaranka muxuu saameyn ku lahaa?
Wallaahi Maya, naafada qaranka shaqo kuma lahayn. Si kalaa loo dilay. Marka degmada Kaaraan iyo meeshaas joogi jiray. Markaas si kalaa loo dilay.
Kadib marka Cali la wareegay.
Caliyaa markaas lagu wareejiyey. Cali markii lagu wareejiyey wuxuu hayay ilaa ay laga soo gaarayay Farmaajo. Dowladdii Xasan Sheekh xilligiisii hore ayuu soo hayay. Marka Cali marka wuxuu noqday, haddii la ku ron yahay, nin un keligii duul ah oo naafadii aan isku wadin, oo aan la tashan, oo aan la shirin. Haddii meel la aadayo meeshaasa la aadaa iyo shirkaasa laga qaybgalaya midna aan dhihin. Wixii uu soo helana iska tartiibsada ayuu ahaa. Sida iyagu markaas ay markaas ku sheegayaan. Anu markaas golaha kamid ma ahayn.
Waa gartay.
Marka dambe waxay go-aan ku gaareen inay bedelaan dowladdii Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Sheekh Shariif aan dhihina, xilligii Xasan.
Taramkii hore.
Ha. Marka waxay dhaheen, saaxiibow, saan anfici maysaa la yidhi, waxna nooma haysid, waxna nooma qabatid, wax nooma sheegatid, nalama shirtid, wax nooma keentid, waa ku bedelaynaa.
Naafada cabashay ka keeneen.
Cabashay keeneen.
Yaa lagu bedela marka?
6 bilood ha laygu daro yidhi. 6 bilooda loogu daray. 6 bilood markii loogu daray oo sidiisi ay tahay ayay shireen marka. Markay shireen kabacdi ayaa aniga laygu bedelay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, niyow hoggaanka noo qabo.
Waa gartay.
Nin shiikhaa tahay, nin culamaa tahay, nin wadaadaa tahay, nin alla yaqaanaa tahay, nin noocaas adigu wixii waa kugu kalsoonahay.
Waay, howshaa la wareegtay.
Haa.
Waa gartay.
Bishan hadda aan ku jirno 16-keeda, xilligii Farmaajo la magacaabayay, bil kabacdi oo Maaris ahayd ayay ii magacaabeen. Bis markii la ii magacaabay kabacdi Waxaan ka howlgalnay meeshan Hargiya Saamaha, wasaaradda arrimaha bulshada.
Marka ka sheekeynaysana waa markuu Farmaajo ra-iisul wasaare ahaa, soo ma?
Maya.
Madaxweyne ahaa.
Markuu madaxweynaha ahaa waay.
Waay, waa 17-kii.
17-kii, ha.
17-kii.
16-kii, 16-kii soo looma magacaabin.
May, 17-kii, 8-dii February 2017-kii ahayd madaxweyne Farmaajo markii oo xilka qabtay.
Miya?
Ha, xilligaas ahayd.
Ha.
Waay.
Bis xilligaas marka meeshaasaan ku shaqey jirnay.
Waa gartay.
Hay-ado wax bixiya ma jirin.
Waay.
Hay-ad dawliya wax bixisaana ma jirin.
Waa gartay.
Wasaaradda arrimaha bulshada oo hoos joognana iyaduna waxba ma bixi jirin.
Sax. Markaa naafada wasaaradda arrimaha bulshada hoos tegeysa.
Ay hoos tegeysa.
Waay.
Marka waxaa joogay wadaad isaguna dhintay oo Shariif Aadan lihi jiray ayaa joogay.
Waay.
Marka waxaan oran karaa xilligaas ayay bahashu qabasho lahayd oo naafadana la horumari karay oo xarumahoodii xataa mataqaanaa ay deganaa jireen wax laga qaban karay.
Waay. Waa gartay. Waay.
Xil gaara laiskama saarin. Hal maroo waxaa jirtay oo xerada curyaamiinta aan tagnay oo shariifka uu hogaaminayo wafdi qolo Jarmal ah oo muslimiin ah ay meesha tageen, soo indha indheeyeen oo soo sawireen oo cabirkeeda iyo waxeeda ogaadeen oo ay dheheen lacag adigu 1 milyan iyo wax noocaasa ku bixi karta.
Waay. Waay. Okay.
Marka inaan inta laabano oon dadkii wax soo weydiino ayay noqonaysaa.
Waay.
Markii aa u dambeysay iyagana.
Waay.
Dadka noocaas oo inay samafalaan la rabo xataa dowladdii markaas jirtay ma aysan ogoleen in dadkaas mataqaanaa horumar loo sameeyo, wax loo qabto ma ogoleen.
Waay.
Nin walba marka waa iska gaabsaday.
Sax.
Kabacdina wuxuu yidhi bal kursigaygu yuusan idhaafin.
Waay.
Markaasaa intaasoo waraaqadaa inta qornay oo wasaarad walba geeyey oo haddii la kuran waxaan idhi hay-ad ha naloo sameeyo ama wasaarad ha naloo sameeyo.
Waay. Waay.
Waraaqihii Oo naafada u gaar ah.
Oo naafada u gaar ah.
Wixii oo dhan waxba lagama qaban. Iyadoo dukumentiyanada ay wada yaalaan ayaa xilligii oo mataqaanaa ra-iisul wasaare u ahaa Xasan Cali Khayre ayaa ninkii Cali ahaana weli wuxuu ku dhex jiraa naafadii oo wuxuu leeyahay aniga cid xil iga qaadaba ma jirinba, sidii aan u hayaa.
Waay.
Marka Tima Caddana waa guddoomiye, Calina waa guddoomiye.
Waay. Sax.
Wasaaradda arrimaha gudahan tegey.
Laba guddoomiye isbarbar socotaa joogta.
Laba guddoomiye isbarbar socota.
Aa joogta.
Marka wasaaradda arrimaha gudahan tegey, waxaan ayaa naloo sameeyey shahaado iyo recommendation si mataqaanaa ama hay-adaha aan maaragtay markaan warqad u qoranayna aan ugu lifaaqano.
Waay. Sax. Waay.
Calina waa loo sameeyey, anigana waa lai sameeyey.
Waay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waay. Cali markii wax soo dhacaan oo haddii la kuranaya wasaaradda ay wax keento, Cali khidmadiisa la sii jiray, cidduu rabo ha siiyo.
Waay. Waay.
Anigana marmara wax laysii jiray.
Waay.
Naafadaan dhex gey jiray. Sabab baan ku qaybiyey wasaaradda arrimaha Hargeysa amaan ku qaybiyey oo iyadoo lacaga waan qaybiyey. Iyadoo raashina waan qaybiyey.
Markaana magacii golaha naafada Golaha naafada qaranka wadataan.
Aan wataa, haa.
Waay.
Waan ku shaqeeyaa.
Waay.
Markii marka haddii Ilaah kuu ran yahay codsiyadaanadii iyo dukumentiyadanadii waxba waa laga qaban waayey.
Waa gartay.
Arrimaha bulshada ayaa mataqaana ku lifaaqana. Waxaa jirtay marka Cali inuu haddii la kuu ran yahay uu sameeyey wasaaraddan haweenka, gabar joogto oo Deeqa Yaasiin la oran jiray ayuu u yimid.
Waay.
Wuxuu yidhi ururka golahaasaan ahay, waxaan rabaa inaad ila shaqayso.
Waay.
Isagii aqoonsatay.
Waay.
Waxay tiri waa kula shaqaynayaa.
Waxaan rabaa wasaaradda haweenka, maadaama xilligaas aysan hoos tegeynin naafada oo wasaaradda arrimaha bulshada ay hoos tegeysay, maxaa keenay qof qaabkii ugu soo wareegatay wasaaradda haweenka in naafada ay hoos tagto?
Markii annaga codsiyada annada loo geeyey ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu yidhi Cali wuxuu magaciisii golaha uu la tegey wasaaradda haweenkan.
Waay.
Wasaaradda arrimaha bulshada ma tegi karin oo annagaa markaas maaragtay Annagana aqoonsaneed.
Idinka aqoonsanay. Waay.
Baarlamaanku wuuna aqoonsanaayo, annaga recommendation aan ka haysanay.
Waa gartay.
Cali Jawhar markuu ahaa maaragtay xubin ah arrimaha bulshada ee baarlamaanka guddoomiye u ahaa.
Waay. Waay.
Marka qoladan marka mucaarad camal ay ahaayeen.
Waa gartay.
Deeqa Yaasiin oo la dhiilgareeyey, Deeqaa soo dhaweysay.
Waay. Sax.
Annaguna waa u tagnay.
Waay.
Waxaan golihii naafada qarankaa nahanay.
Waay.
Waxaan tusnay recommendationada waxyaalaha annaga shahaadadanada.
Waay.
Markaasi waxay tiri anigu naafo ma kala aqaani tiri, mana kala saarayo.
Waa gartay. Waay.
Naafo waa ila joogtahay tiri.
Waay.
Qofkii naafiyo wasaaraddu waa imaan karaa, albaabka waa u furan yahay.
Waay.
Marka arrintaa iyada markaa waxay geysay warqaday geysay, ra-iisul wasaarahay u geysay. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray wasiir Saalax oo markaa joogay arrimaha bulshada iyo iyadii. Wuxuu yidhi 70% arrimaha naafada wasaaradda arrimaha bulshada ayaa xil saaran, 30% ah xuquuqul insaanka Aa xil saaran.
Xil saaran. Macnaha waa la kala qaybiyey.
Waa la kala qaybiyey. Halkaasaa labadii wasaaradood la hoos geeyey. Annagii marka waxaan u tagnay wasiir Saalax aan u tagnay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi nimaan run sheeginaa la yidhi, beenaa u qarsoonaa la yidhi. Maxaad ahayd inuu yidhi? Waxaan nahay golihii naafada qarankaana. Waxaana hor socda haddii la kuran yahay agaasimihii oo Sheikh oo Shariif shiikha ahaa. Markaasuu inta si fiican u fariistay wuxuu yidhi maxaad ahaydeen? Golihii naafada qaranka. Markaasuu yidhi oo haddaa kuwa halkaa joogana maxay ahaayeen oo ra-iisul wasaaraha la joogay? Waa kuwa annaga naga mucaaradaan yidhi oo naga ciddi goostayaan. Markaasuu yidhi waarade reyaalow, anuu naafo waxba kama garanaye, raalli ahaaduu yidhi, maba aqoonsaniyu yidhi.
Naafo dhan waa aqoonsan.
Ha, maba aqoonsan, golo naafe maba aqoonsaniyu yidhi. Kabacdi maxaa laga rabay? Agaasimaha waxaa la rabay inuu inta ka dhaadhiciyo oo u sheego oo mataqaana u taxliiliyo ayaa la rabay. Marka meeshaas waxaa ka muuqda inaan annaga maaragtay waxba wax hadda ma interest aan naloo hayn. Marka mid annaga naga mid oo nala socday ayaa wuxuu yidhi haddaadan annagana aqoonsanayn uu yidhi, annaguna wasiirnimo kuma aqoonsanin uu yidhi. Furkaa la isku tuuray.
Waa gartay.
Maalintaas isugu dambeysay arrimaha bulshada. Waxay noqotay in uu Deeqo ku wareejiyo, uu yidhi orodoo la wareeg wax dhanba la tag.
Waa gartay. Sax, macnaha sidaasay ugu soo wareegatay.
Sidaasay ugu soo wareegtay iyada.
Wasaaraddii haweenka.
Ha, wasaaradda haweenka saas ugu soo wareegay.
Oo ilaa maanta ay hoos joogtaa.
Ilaa maanta ay hoos joogtaa. Oo dhowr wasiir oo haween ay soo mareen. Qof ka shaqaysay naafadii ha la isu keeno.
Marka Waxaa la gaaray bardhamaadkii golaha naafada qaranka xilligaas soo maha?
Ha, xilligaas ahaa. Wixii ka dambeeyey wuxuu ku shaqaynayey magacuyaal.
Okay, waa si isxilqaan uu shaqaynayay.
Ayaa ku si Isxilqaana. Ciddii wax laga heli.
Oo maxaa ku dhahay Maadaama ii sheeg waddankan laga aqoonsanaay qofkii naafaha wax ugu baahan si gooni ugu shaqeynay.
Ha. Codsiyadanadii waxay dhaleen Xasan Cali Kheyre inuu yidhaahdo hay-ad ha loo sameeyo. Hay-ad ha loo sameeyo markii la yidhi, waxaa lala xiriiray wasiiraddii. Wasiiraddii waxaa la yidhi soo diyaari.
Sharcigii soo diyaari.
Sharciga soo diyaari. Sharcigii soo diyaarisay, waa la ansixiyey. Kabacdi annagii off aan noqonay.
Waa gartay.
Intii Cali watay iyo mataqaana oo u soo qoray unbaa maarata hawshaas yaa waday. Nin xoogaa laga yaqiinay baarlamaanada iyo dhexdooda iyo wasiiradana uu ahaa oo 4-tii sano Xasan Sheekh ayuu horey usoo joogay. Annaga cidinama taqaan marka. Marka sidaas horta baashu xilkii Ay ku wareegtay.
ay ku wareegatay. Maxaan ku dhahay golaha naafada qaranka.
Haa, kabacdina
Maadaama hay-ad naafada qaranka waddanka loo sameeyey oo ay furan tahay weliba wax ka badan hadda 6 sano sii dhaafaysaa, weliba muddo xileedka labaad loo kordhiyey. Waa u imaan doonaa barnaamijyadas dhan, waan ka sheekeyn doonaa, laakiin golihii naafada qaranka in dib loo soo nooleeyo tirada ma ku jirta hadda?
Wallaahi waxaa la yidhi laba garoo iska ag dhalata waa la arkayaa la yidhi, laakiin 2 biloodoo iska ag dhalata Lama arag.
lama arka.
Haddii hadda hala yidhi, haddii la yidhahdo golihii naafada boorka ha laga jafo, haddii la yidhahdo, waxaa ka awood badanaysa hay-addii. Waxaa leeyahay hay-adaaba taalle, maxaa golo naafa iyo meesha keenaya iyo urur kaloo naafa iyo maxaa keenaya? Cid keenaysa ma jirto. Waa un magacii waa yaallaa hadda.
Waa gartay.
Oo hadda mataqaanaa waa marmar waa shaqaynaa oo haddii la kuran yahay ummadda, haddii la kuran yahay haddii
Hal iyo labo ee waxqabadkii ugu dambeeyey xusta.
Waxqabadkii waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah kaba soo qaad dadka naafada ah oo waalidiinta ah, carruur bay dhaleen. Carruurta ay dhaleen waxay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. Waxay ugu soo wargeliyaan innaga waxbarasho ma iskama bixi karno, waxaan rabnaa jaamacadaha waddanka jooga ama isbitaaladan in haddii la kuran yahay maaragtay qofkii jirana isbitaaladana lakugu adeego oo adeegna lakaga raadiyo.
Qofkii waxbarasho u baahan.
Qofkii Waxbarasho rabana haddii la kuran yahay jaamacadaha adeegna lakaga raadiyo ama dugsiyada sareba. Bis aniga marka waxaan sameeyaa ardayga keen magaciisa, ardayga magaciisiyaan qoraya, Markaan qoro, waxaan ku qoraa ku socoto markaas dhammaan jaamacadaha dalka. Marka codsigii aan qorayaa, markaan ardaygaas oo mataqaana uu dhalay aabihiis naafa yahay, isagii iyo ardaygii yaan isla geeyaa.
Waay, jaamacaddaa geenaysaa kadib sidaasaa lagu qoraya.
Jaamacaddan geeya. Markaan warbixinta markaan siiyo oo uu yidhahdo maaragtay waa la aqbalaya. Dhalinyaro badan ayaa mataqaanaa sidaas kusoo qalin jebiyey.
Waa gartay.
Xagga caafimaadka marka la yidhaahdo, isbitaal kamid isbitaalada ama isbitaalada dhanba ayaan warqad u qoraa. Markaan u qoro qofkaas xanuunkaas waxyaalahaas, ama waxaa la yidhahdaa free ha loogu daaweeyo ama discount yar maaragtay ha loo sameeyo.
Waa gartay.
Marka sidaasuu hadda maaragtay sometimes uu ku shaqeeyaa.
Ku shaqeeyaa.
Ha. Xafiisay leeyihiin. Marka hadda mataqaanaa maadaama magacii uu iska jiro, haddana magac kale ayaan maaragtay ku lifaaqnay oo golaha badbaadada naafada qaranka la yidhaahdo Soomaaliyeed. Marka ayaan waa isla shaqeynaa.
Waa gartay. Waa howl fiican. Waxaa noo gashaa marka, maadaama golihii naafada qaranka xilligaas uu ku ekaa howshiisii xoogga lahayd oo marka rasmi u shaqeynayay ahayd, waxaa la aasaasay hay-addii naafada qaranka oo ilaa hadda maanta jirta. Hay-adda naafada qaranka bilowgeedii waxaa rabaa dadka inay ogaadaan, dad badan oo naafaha waxaa jira aan ogeyn bilowgii hay-adda naafada ay siduu ahaa, siduu ku yimid, doorasho muu ku yimid, ma lasoo magacaabay, qaabkaas inaa noo sheegtaa rabnaa.
Hay-addan naafada waxaan ku yidhi dukumentiyadanadii ayaa hortay ka abuurantay, laakiin waa la leexsaday. Dadkii markaas dukumentiyada ama soo diyaaray ama guddigii ama mataqaanaa lagama qeyb gelin.
Waa gartay.
Markii la leexiyey, madaxweynaha waxaa loo baarlamaankii waxaas laga ansixiyey.
Waa gartay.
Kabacdina ilaan wasiiraa watee, ma ogtahay? Kabacdina waxaa loo geeyey madaxweyne Farmaajo. Markii loo geeyey wuxuu yidhi ha loo sameeyo yidhi hay-addaas, hana la howlgeliyo. Dadkii maamulka ka noqon lahaana hala ha doorteen iyagu. Iyagu ha doorteen.
Waa gartay.
Intaas markuu yidhi, kabacdii waa lasoo qaaday. Magacaa la sameeyey, hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa la sameeyey. Xafiiska wasiiraddii xafiiskeedii la iska dhigay.
Waay, meeshuu iska yeelay.
Meeshuu iska yeelay. Ilaa 2 sano markuu meesha yiilay ayaan wax soo dhaqaaqaya magaciisii midna aan la arag. Aniga waxaan sameeyey documenti aan qoray, waxaan geeyey maxkamadda, waxaan geeyey xeraalyaha guud ayaan u geeyey. Xeraalyaha guud wuxuu sameeyey nima ugu xil saaray. Ninkaas wuxuu yidhi arrimahan nimankan hawlahooda adiga la wareeg. Isagii aan waraysi la yeeshay. Marka documenti u akriyey, markuu akriyey documentiyadii, mataqaanaa ama recommendationyadii, waxyaalihii, shahaadadii, wixii oo dhan keen uu yidhi. Wixii oo dhan baan geeyey. Markuu geeyo yidhi, hadda golihii naafada maxaa ka jooga? Rag badanaa joogaan iri. Ii keen uu yidhi. Waa u geeyey. Waraysi hal hal oo waraysi uga qaaday. Waraysi markuu qaaday, anigana waraysi iga qaaday oo haddii la kuran yahay documentiyadii uu maaragtay
Oo xogtan qaatay.
Oo ha xogtii banaad markuu qaatay ayuu wuxuu yidhi xogtan waa diyaarinayaa, waxaan la wadaagayaa hanti dhowrka guud oo yidhi. Bis waayahaan idhi, anaa kuu caayo yidhi. Kabacdina hanti dhowrkii guud siduu asaga ii sheegay waa u gudbiye yidhi.
Sax.
Markuu u gudbiyey, wax ka soo hadla iyo wax raada midna lama arag.
Waxa natiija soo baxa?
Wax natiijaa soo baxa male. Marmaraan wacay asagii, niyo waa gudbiyo yidhi, laakiin wax haddii la kuranaya oo igu soo warceliyey ma jiraan yidhi. Meeshaas iyadiina maaragtay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Sahanka Naafada oo toddobaadkan aad ku maqasheen sooyaalka naafada Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii. Mahadee ka gaadhay barnaamijkayga waxaa marti iigu ahaa Ustaad Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timacadde. Martida barnaamijka way noo sii joogi doonaa hadduu Alla raali ka noqdo. Qaybta intaan ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Intaan ku kulmayno qaybta xigta ee barnaamijka toddobaadka soo socdo, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel.
Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.